Ilaahay wuxuu kuu qoraa arkaysaa, annagaa walaalaha garabkaaga joogno.
Dee ani waa la qaata wiyaa tiina adna habartigir baa tahay. Dee walaal macaan, dad qabiil shisheeya oo daarooda baa dhib ii geystay, dacweeyey, jaajuusay, booliska taleeftayga u qaatay. Marka hawiyow, idinku cadow ha isku noqonina.
Ma iska dhicinaa Daaroodka?
Iska dhiciya, ha iska dhiciya.
Midka kula jiif am ka bilow, feer ku bilow, kaamirada noo fur. Anna midka ii dhow aan ku bilaabo.
Ee maya, horta feer feer ma taagna dadka. Ninkaan hadda wuxuu ii sameeyey ma jiro, laakiin ninkaan ani
Ee annaga Daarood waxay naga sameeyeen marka waaye annaga
dacweeyeen, anay dacweeyeen soo maha. Istaal ka soo waday hadda kaarkeeda in laga xirto waxaasoo dhan aa dhahday. Horta adareeska meesha hadda aniga moral ku ahay bareefada taa sheegaya public bata sheegaya, laakiin adareeska meesha ku ahay dowladda tobalkeyga way ogaatay, ma garata amoore, way ogaatay, waayo boostooyin waa laga soo diraa bartaas, waa laga soo diraa boostooyin, waayo way ogaadeen. Job centertii baa boostooyin oo halkaas job ha way ogaadeen. Job centertii oo tobalkaas oo tobalkaan ka imaaday baa boosta iga soo diray oo tii baa iga soo diray, dhammaantood way ogaadeen, fahmaysaa? Waa laygu ogaaday meesha hadda aan joogo. Waa darees taas marka laga soo baamore layskuma haysto darees, layskuma haysto.
Amtiga dowladda ma ogtahay job centerka waa goonihii dowladda, yacni oo anmeldung wax la yidhahda jira oo maarata address.
Sidee laga rabaa marka inay ogaadaan Berliin mise magaalada?
Ama kan Baarlin, ama ka Baarlin aa iska diiwaan gelin kartaa, waxaa dhihi kartaa waa kaasa meeshaasaa ku noolahay, oo hadday aqbalaan ee accept garay karaan.
Way ogyihiin, way ogyihiin, Baarliin way ogyihiin. Isku haystaa waxa waaye amooro walaalow, ana hadda dhib ay haysto, taleefankeygii dhowr iyo toban kun ay igu jirto beebelkeyga, booliska waa iga qaaday.
Waa lagu soo celi
Mascuud fiiri, Mascuud boolistana wuxuu iga qaaday waxaa waaye maalin maxaa caashada oo Jarmalka joogta, Muniiq degan, Caasho waa taqaana ma weyn, Caasha bay caacaysay iyo qalanji Soomaali oo Kenya degan oo Daarood waa moo naagahaas way cacaayeen, Daarood badan ay cacaayeen. Markii ana uuraa leeyahay markaa dhahay mudaharaad ay sameeyeen, rashtaa kusoo qarxiyey adoo qaabana haynaa bay dhaheen, waxyaalo badan bay sameeyeen. Kadib ani qalanjada iyo caashadii baa iscacaynay. Kadib anigana waa xanaaqay, qabiilka Daarooda caayay, runtaa la rabaa moogtaa, waa caayay Daaroodoo dhan aan safka mara dhowr maraan leef ku caayay. Adi ma aqaan Daaroodta hiidkaa gaaray, anoo maalin meel saaloon ista jiro, tinta ista shanlaysanaayo, ista hagaajisanayo, ista faraxsan, boolis le ma soo tiri karo saaloonti yo maxaa dhacay? Meeshaan oo Soomaalida agtooda banti istaraasha meel saaloon ku yaal boolisaa soo gala oo maxaa dhacay? Naagta xataa saaloonta ee tinta iyo hagaajinaysa way yaabta oo maxaa dhacay? Waxay u dhaheen waxbaa lagaa soo dacwooday, baq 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 baq, marta dad baa kaa dacwooday. Rashtaa ii turjumaya, maxaa ku hestiin oo dhan gabadha qabiil maba caynin hadde maanta waxay samaynayso qabiil ay caynaysa maba jirin, lifetaas istagi jirtay. Kadib adi marka laba boolis ay ag taagan, laba boolisna way baxayaan, way soo noqonayaan, way baxayaan, way soo noqonayaan. Kadib waxay sameeyeen, waxay dhaheen qabiilka oo Daarood baa ku dacweeyey, qabiilka Daarooda cunsuriyey. Xitaa warqadda oo taleefonka ay iga qaadeenne warqad bay siiyeen caddayna, way ku qoran tahay. Marka waxay
Okay, booliska Baarliina kaa qaaday miyaa taleefanadii kuwa hore maha?
Banti istaraasha haa, taleefankaygii oo lacag badan hadda iigu jirtay, lacagta inta hadda bilahan labadan bilood, saddexdan bilood aan shaqaysanayo oo Tiimka aan ku dheelayo ayuu timaana tiimka aan ku dheelayo waa aruursaday.
Ayuutadii ahaa.
Waxaan isdhahayay adiga business ama wax ku shaqaysaa isdhahaya, wax samayso waxaan isdhahaya, waaba aruursanayaba $13,000 ii maraysa. Intay iga qaadeen bay maaragtay taleefonka marka waa u sheegay. Marta waxaan ku dhaha sabab waa ooyey, waxaan ku dhaha sababta taleefonkayga xataa rashta walaa waa ila joogaa, waa kuu dhiibi karaa, been ma sheegayo walaahi, waa weyse qabaaye walaahi meel oo maqaayadoo gurigiisa agtiisa u imaaday. Waxaan ku dhaha mataqaanaa moro, waxaan ku dhahay walaal maxaa iiga qaadaysiin? La hadal baan ku dhaha rashta, muxuu ii turjuraan luuqadda maqana, maxay iiga qaadayaan? Markaasay dhaheen qabiilka oo Daarood baa kusoo dacweeyey oo dacwo ka ahaa caysay cunsuriyeysay, adoo life ku jira baad qabiil cayse aflagaadeysay oo maaragtay taasaa lagu haystaa taleefonka. Marka anigu samey
Booliska yaa u sheegay meesha inaa ku jirtid, saaloonka aa ku jirtid yaa u sheegay?
Saaloonta inaan ku jiro hadda toor aniga rashta waa la dooda, waxaan ku dhahay yaa u sheegay? Markaas wuxuu u dhaha hadda toor cilaanaa saar.
Yaa u sheegay inaa iska heshay caytata ina oo Daaroodka caysay? Yaa u sheegay booliska? Yaa ogeysiiyey?
Soomaalidana u sheegay maana adi banti istaraasha meesha cilaanta anta marsana waa Cali Aadani Mukhtaar agtooda, waa Soomaaliya ku badan soo maaha?
Waa sax, haa ah.
Dad Soomaaliyeedana wax xirta hor yaartay intaana saaloontaas gelin jidka marmaraya.
Amore.
Intaasoo daawanaysay, markaasay booliskii imaanayeen, saaloontaa ku jiray tintaa samaysanaya.
Haye.
Saaloontana adreeskiisa dhowr maraan ah intaan adreesta sawiran dadka tusay anoo live ku jiro intaasoo kun dhowr maraan hataas tinta ka hagaajistay oo maalintaas iiguma horreyn taleefta laga qaada, boolis wii imaana.
Dareestoodii way haynayaan. De meeshana waa aragta meesha Cali Aadan iyo Mukhtaar u dhawaaye saaloonka ku yaala, Waa meesha Soomaalida u badan, waa adiga waa ogta amoor.
Waa ogahay. Istaahil. Waa ogahay, waa u badan tahay, laakiin booliska fiiri, soo ma dhahayo boolis dhahayo ma jiro Daarooda kusoo dacweeye.
Amaro, hal mar, hal Amaro.
Boolisna Daarood ma yaqaano.
Wallaahi bilaahi talaa waa yidhi amoore, Ilaahay ka baqa ma hore.
Boolis Daarood ma yaqaano.
Ani been ma sheegaya cunsuriye, weliba Daarooda ku qoran waraaqada taleefonka iga qaadeen siira
Maya, waa ka baqaan. Qabiil Daarood eh.
Amoro.
Daarooda ku dacweey dhaheen.
Amoro.
Ah.
Wax yar aan isla falaqayna, istaahil noo kaadi dhe. Ama gabadhu been sheegayn, macnaha beenaa sheegayna ha dhihinina.
Ma dhaheno, ma dhaheno.
Ha, beenaa sheegaya dadkan.
Waa hayaa dhoosaa mogtahay.
Ha, beenaa sheegay ha dhihinina. Waxaa laga yaabaa, ma dhihi karnaa, maadaama aysan gabadhu luuqadda aqoon, arrimo hore iyo kiisas horena ay jireen, askartu inay macnaha ay marka horeetaba ay teleefanadeeda raadinayeen gabadha, nin qofkii u turjumayana uu si qaldan wax ugu sheegay, macnaha isagoo raba inaysan qabiilkeeda wax ka sheegin dambe.
Tariiqan hadal walaalo, Daarood waa caayay, ani tariiqaan layfana ku jira, Daarood waa caayay.
Maya, waa cayda abaay wa.
Qofkaas booliisku waxay u sheegayaan waxa la yidhahda sheeg dadka soo dacweeyey, uma sheegayaan qabiil. Haddii maanta qabiil Daarood la yidhaahdo oo intoo meel soo fadhiistay siye Mascuud, maya Mascuud, gabadha ha qasin, gabadha ra'yigeeda ha dhiibata, anaga ra'yigeeda dhiibanaya insha Allah. Nidaamka jira wuxuu yahay marka Jarmalka haddii qof lasoo dacweeyo waxaa lagu sameeya wax la yidhahda Anzeiga. Anzeigahaas waxaa gudbinaya dad bulsho ah oo beesha hadda sida hadda ay sheegaysa beesha Daarood oo kale ah oo Jarmalka jooga, laakiin booliiska marka uu ku imaanayo kulama hadlayo inuu Daarood kusoo dacweeyo. Wuxuu ku leeyahay hebel iyo hebel Amoore iyo waxa kusoo dacweeye raasi garyaqaan.
Ama community Ama community ama community.
Ha Magaca uu kuu sheegaya ama community uu kusoo dacweeyo, laakiin qabiil aa kusoo dacweeyo kuma dhahayo. Laakiin systemka la maraa marka aan kuu sheegay xagga in taleefanka gabadha laga qaato, sidee ku dhici kartaa Jarmalka? Marka qofka haddii la dacweeyo waxaa imaanaysa waxa la yidhahda marka hore kiiskaasi booliiska gacanta ku dhigo qofkaas. Marka waxaa loo sameynaya Einladung, waa la casuumaya booliiska, warqad ka imaada xaafadiisa ugu soo dhacaysa. Waxaa la leeyahay istaahiley, warqadaasi warqadaasaa kuu soo dhacday, booliiskuna kiiskaasi kiiskaas kugu hayaa. Haddii marka aad ballanta waa lagu yeeraya, maalin hebel waa lagu leeyahay ballanta imaaw. Waa inaad marka xarunta booliiska tagtaa. Kadib marka booliisku waxay ku leeyihin arrinkan wax maa ka dhehaysaa mise abukaataagaa ku daynaysaa? Ani hadda kor igu dhacday kiiskaas oo kale. Marka waxaa lagu leeyahay abukaata maa kiiskaa ku daynaysaa mise adiga hadda kiiskaani ka hadlaya? Marka badanaa dadka is og inay arrinku uu adag yahay waxay dhahaan maya, aniga kiiskaa ma geli karo, waxaa ku qasbanaa inaa abukaatayga qabsado. Marka waxay ku leeyihin haye, abukaataaga magaciisa noo sheeg, adreeskiisa noo sheeg, waa isku dhamaatay, meesha ka tagaa lagu leeyahay. Marka abukaatahaasaa markii iyo ayagaa wada xiriiraya, kadib baa maxkamadda lagu marsiinaya. Markaas kadib baa qofka dacwo lagu qaadi karaa ama taleefon laga qaadan karaa. Laakiin waa la ii imaaday, taleefonaa laga qaatay, Booliiska Soomaaliya xataa.
Sidii aan ogeynba hadda kahor waxay noo sheegtay sidoo kale telefoonka in laga qaaday. Taa ayada waa rumaysan karnay oo kiiska ay ku eedaysneed markaas wuxuu ahaa carruur yaryar inay ka soo cabteen ama macnaha dad oo carruur macnaha Caddayn si looga helo ama waxyaalo kaloo dheeriya inay jiraan.
Oo caddayn wax loo fideogii.
Markaasoo kale way dhici kartaa in teleefonka laga qaado. Marka waxaan aaminsanahay weli kiiska haddii aba askar u timid inay kiiskii hore daba joogaan, qofka wax u turjumayana uu si qaldan istaal wax ugu turjumay oo ay raadinayaan weli inay telefono kaloo dheeriya gacanta ku hayso. Ma fahmaysaa? Oo dhaqdhaqaaqeeda lala socday telefoonka kale ay
Fiiri idinta, fiiri idinta, saa rabtiina u hadli kartiin, dhib ma lahan, fahmaysiin? Saa rabtiina u dhihi kartiin arrinteeda Ilaahay ay igu ogeysaan qabaa. Saa rabtiin baa ii beenayn kartiin, dhib ma lahan, Ilaaha idinka weyn. Laakiin ani xaqiiqda waxaa waaye boolisku warqad caddeynana waa heystaa, saas igu dhaheen, Daarood baa ku dacweeyey, Daarooda aflagaadisay dhaheen, taleefonkana way iga qaateen.
Okay.
Dee waa saas. Laakiin dadkaan i beeneynayo, nimankaan meesha kuu saaran ama hore, dee hadday i beeneynayaan Ilaahaygood.
Hadda meel wax laga qaban kara ay joogtaa, hadda meel wax looga sheegi karay joogtaa, hadda meel maaragtay sharcigeeda iyo nolosheeda waa u fadhisaa, waxeeda waa haysataa. Weli 6 bil lama gaarin, laakiin maalintii 6 bil la gaaro oo adresskaas aysan maaragtay waxa weye tiginin, ee aysan u sheegin inay joogto oo maaragtay waxa weye waddanka ay ku sugan tahay, adresska waa kana, meeshii waa laga saaray, waa in adreskeeda ay saxdaa. Meeshaasaa jooga, adreska waa ikanaa, ama meel igeeya, meel bay geenayaan. Xataa haddii xitaa meesha laga saaray meel kale geenayaan, ama meeshaa ma rabi, waa ku noolaa waaye, meelo kale anigu maaragtay meesha ay geysan bilaa internet waa dhehaysa, waa ogeedeen bilaa internet meesha uga soo tagtay, soo ma? Meesha ay bilaa internet uga soo tagtay gabadha walaashana bilaa internetka eh waa ogna, waa dareemi karnaa kaamkeeda hore u fiicnaaye. Dowladduna waxa weye ciqaab ahaan kaamkan ay u geysay oo waxa weye bilaa internetka ah, annagana waa ogna, ummadana Soomaaliyeedna way ogtahay kaamkaa bilaa internetka waxay leedahay anigu maba rabiba, waa ku noolaa, waa intaasoo biloodna waa joogi waaye. Waxa weye haddana waxaan u baahanahay meel igeeya. Kadib meesha meelkii ama meel kale la geenaya ama meeshooda horaa lagu celinaya.
Meel un muhiimaddu adareysaa loo sameynaya, meel un u sameynayaan, meelay geynayaan. Meeshaasna adiga labadii bilba ama saddexdii bilba ama afar yani waxaa ka wadaa bishii waa in laba jeer ay tagtaa xataa, at least laba jeer aad tagto xataa bishiiba. Meeshaa doonto, qofkee doonto, adduunka meeshaa doonto markaa ha marto xataa. Okay.
Maro.
Tan laakiin Kaarka caafimaadka eh maxaa loogu furi karaa?
Maro.
Kaarka caafimaadka muxuu ku shaqayn karaa?
Kaarkeeda caafimaad.
Oo adreskeedii la hagaajiyo, reerteedii loo fasaxo. Waxa weeye amba qofkii inuu shaqeeyo oo ku shaqey karaa, amba inuu qofku salbi asaga iska bixiyo, uu yidhaahdo awka miyahaa, anaa iska bixinaya, waxa weeye lacagta ii sheeg, meeqaa iga rabtaa bishii? Fiiri, meeqa igaga baahan tahay, anaa iska bixinaya.
Intee ka keenay style marka ma shaqaystay lacagta laakiin oo kaa meeqa lacagta waa taqaanaa.
Ummadda fiiri Soomaali xitaa sidaasaa loo fahansiinaya. Gabadha ceertiina waa laga jarta Soomaali TikTokaa lacag ka qaadataa baa layidhi. Lacagta wixii dadkan waa maarata waa la garab istaagaya. Haddaba dad in la garab istaago dadka waa rabaan, uma diidano, laakiin siyaabo iyo qaab wax lagu qof fiir dad influencer jira. Annaga cashuura inta ka bixinayn, cashuura ka bixinayn, kaarka caafimaadka waa iska bixinayn. Soo marka waana shaqaysanayna sometimes. Soo marka iyadii haddii meesha intay joogto oo TikToka iska baashasho, talentiya leedahay, talent way haysataa, ma fahmaysaa? Talentigeeda ee wax ku helaysaa, waxna waa loo dira, ummadana waa u dira, waana garab istaagaysaa. Maaragta waxa weye kadibna ha iska bixiso kaarka caafimaadka, waa iska bixi kartaa marka, ma fahant?
More
Cashuurtaa noqotona sanadka waa iska bixi kartaa xataa. Kadib meesha doontaana ku noolaan kartaa, adres ka dhigi kartaa xataa. Waa inta.
Maro aniga style waxaa u fahma walaalka xusaan inay baashaal iyo buubad ka tahay, wallahi bilaa talaa, because waxyaabo badan oo u jeedno oo wixii ka jira hadda aniga adaa kusoo coocay horta xoogaa oo kusoo faafoodiyey. Marka waxaas tahay maadaama iska boodboodayso, iska ququslayso, ani barnaamijkeeda iskala boodbood oo gabadha la sheekaysto iska wada isaga. 90 jeeraa wacay, waana ogahay haddaa la hadlo Snapchat miisan iga qaban. Hadda waxay dhahday mobilka waa laiga qaatay, booliis ha qaateen.
Ummaddii waxa weye maca daalik adigoo dagaal galo, buuq galo, maaragta waxa weye daraamadii ummadda Soomaaliyeed waa kana noloshan iyo ma ahan maaragta waxa weye waa adag tahay wallahi. Aad nolosha Jarmalka ah qof aad adagaa ka bixi kara. Hadda ani kala ogaa waxay tahay ma taqaannaa, Istaahil iidaa rabtay inay inta baxdo guri halay dejiyo, guriyaa u baahanahay, guri halay geeyo, guriyaa maarata yacni waxay dhibsatay noloshii qaamkay dhibsatay. Aniga only thing aniga aan understand waxa weye iida say rabtay. Istaahilna waa ogta, waa taqaanaa qofka sidoo rabo in loo sameeyo jecel way se iida rabto. Meesha saana sharci ah, saana sharciga saan u jira, sidaana ah. Hadduu maanta yira waa kula dagaale, adigana waa kula dagaale, asigaas inay la dagaalaysa anigu aan aaminsanahay 100%. Anigu qofa arka waa mogta Istaahil. Fiiri.
Istaahil abow ninkay rabtaa.